Muxaadaro uu jeediyey sheekha weyn ee la yaqaanay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo muxaadaro ku saabsanayd adiga dumar buu jeedinaya markaa South Africa inay ahayd baan u malaynaya. Buu raggiinan ruqyada, khaasatan ragga rusheeyayaal sida asaga laftirkiisa oo cabirayba, ayuu galay sheekha oo yidhi tahliishay ka ganacsadaan, waxay ku leeyihiin qur-aanka intaana tan lagu akhritan waa kasii qaalisan tahay, laba afar jeera qur-aanka lagu akhriyey. Yacni meesha arkay sharoobadii oo la dhihi jiray 5 miligram, 500 miligram iyo 1000 miligram, saas oo ka dhigeen, dadkiina ay rusheynayaan oo ay biyo kala daalayaan. Marka insha Allahu aniga iyo adiga iyo walaalahana daawanaya, bal muuqaalkaa dib aan xasuusano, tacliiqintaada baan wax yar ka dhahay inaan ka dhahayd insha Allahu tacaala.
Waxaa soo baxay kuwo la yidhaahdo rusheeye, la yidhaahdo rusheeye. Sidan oo kale intuu dumarka isugu keeno oo meel bannaan uu soo fadhiisiiyo ayuu booyad u qaadanayaa, booyad, markaasuu ku rushaynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, muxuu ahay, waa la daaweynaya. Waxaa ka sii daran baa ilaa heerka ay gaadhay la yaab leh. Waxaad arkaysaa biyo lagu leeyahay qur-aan baa lagu soo tufay, waa maau Zamzam weeyo, qur-aankaa lagu soo dhammeeyey. Biyaha caadigee meesha yaalla Zamzamkaa way ka qaalisay. Haddana qaar waxaa ku qoran afar goor baa qur-aanka lagu akhriyo, way ka qaalisan yihiin. Midna hal mar baa lagu akhriyaa ku qoran. Midka hal mar baa ku qoran, hal mar baa lagu akhriya ay ku qoran tahay, iyo midka lix goor baa lagu akhriya ay ku qoran tahay, way kala qaalisan yihiin. Miyaad og tahay waxaas? Waxaasi waa ganacsi iyo xoolo raadis iyo hunguri waay. Baabka asalkiisii ay shareecadu bannaysay ayaa waxaa la geliyey kabadbadis iyo mubaalaqaad. Dad waxaa soo galay aan ahludiin ahayn, dad waxaa soo galay aan ilaalinaynin dawaabidii ay shareecadu ugu talagashay, aan ilaalinaynin baa soo galay.
Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo laba masale hadda muuqaalkan uu ka hadlay, hadda aynu wada dhegaysanay, tahliisha la gadayo kala qaalisan iyo rushayntaas. Bal kusoo dhawow dadka dee waa dareemi karnaa. Aniga laftarkee waa dadka ay halka hadalka ku socdaan isleeyahay waa fasti waad ka mid tahay, kow baad ka tahay marka aye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa sheekheena qaaliga ah, sheekhu dacwa, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ahaa shiiqayga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maxaa yeelay tafsiirkii ugu horreeyay oo soo saaray dadkii waxaan ahaa dhegeysan jiray, aada ugu tixnaa, weliba ka dhegeysan jiray maaragtay xagga cajaladaha.
Samaniga.
Min zamaan. Marka khayr Allah ku siiyo, Ilahi subxaana wa tacaalana cimri dheer iyo caafimaad qab Allah ku siiyo. Intaa kadib insha Allahu tacaala, xaqiiqatan horta rusheeye aniga ka hor ma jirin.
Ay nacam.
Aniga ka hor Ma jirin.
ma jirin.
Laakiin maanta waxay sii marayaan, waxaa laigu yidhi, ma aqaano, 71.
Oo rusheeyaala.
Oo rusheeyaala.
71.
Kowa. Marka waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga khayr ha siiyo, wuxuu ka hadlay wax jiru ka hadlay. Limaada markaan kule wax jiru ka hadlay, taaliishan dadka lagu rushaynayo ninka u horreeyo keen anigu ahaa. Laakiin Soomaalidan biyihii qur-aan ku tufan jireen, markaasay cabi jireen, bal iska daaya xataa masaajidkan sigiska anaa arkay iyadoo caagad inta qof geysto lahayo sheekha laleeyahay igu tuf. Markaana dee qof xanuunsan oo kale muslima loo tufayo.
La siinaya, qof khayr lagu tuumaya loo dhiibanaya.
Waa wax jira Waay, haa. Marka caagadaas yartaa yaan anoo ka duulaya in qur-aanka Ilahi subxana wataala darajo uu leeyahay oo qiimo uu leeyahay, Ayaan biyaha taliisha ku tufay, deedna waa ku rushay.
Ay tahliil ahaan.
Bal iska daaye, waxaa jiri jirtay waqti aan soo maray booyada aan lahaa xaqiiqatan markaan magaalaha soo maray oo kale, in xitaa dadku ay qaadan jireen oo aan dhihi jiray qur-aan baa ku jira, Ilahay idinku caafiyo, idinka qaata.
Marka booyadii ma qur-aan lagu tufaya?
Booyadda korka intaan fadhiisto ayaan qur-aan ku aqrin jiray.
Waqti baa qaadanaysa.
Ya.
Waqti baa lagu aqrinaya.
baan Qaadanayaa, ha. Booyada anaa iskale, intaan korka ka fulaan qur-aan ku aqrin jiray. Deedna waxaa laga yaabaa inaan magaalo imaado, dadka ay dhahaan igu soo yaacaan oo aan idhahdo taliisha u fur, taliisha ay wada qaataan.
Ma iibinaysa markaas?
Iib weligay Allahi xataa inaan shilin ka raadiya iska daayay, ummadda baan ugu kaalmeynayay. Marka bal iska daaya, Samsam baa lagu darayay booyadda keligeed maahane, caagada jiri jira 10 qaada oo waddankan laga helo, xagga maarata Somaliland laga helaa, aada looga helo oo la keeno dabcan.
Soomaaliya.
Waxaa laga yaabaa 20 xabo Samsam inaan ku daro booyadda, inaan 20 miro Samsam aan ku daro laga yaabaa, oo 20 xabo dadkana saas ay u qaataan. Bal iska day, waxaa laga yaabaa in Biyahaas dadkaan ku rusheynaya dhammaantood qur-aanka ruqyadaan ku akrinayo Samsam lagu shubo, xaqiiqatan lama iibin jirin. Qof walba markhaati uu ka yahay, qof allaale qofka aniga yimid uu garanaya. Marka saasaan ummadda yaan ugu siiri jiray. Waxaa jira marka dad iga soo dababaxay, dad gadaashay yimid baa jira oo dee ku hadda sheekhu wax ka sheegay oo kale. Dabcan rusheeyihii ugu weynaa anuu Ilaahay ka dhigay. Anna saan u shaqeey dadku way garanayaan xaqiiqatan. Weligay taliil ma iibin. Ummadda muslimiinta iridaas way furan tahay, qof allaale qofkii aan waxaysan weligay kama celin.
Quraan
Bal iska daaye, xitaa dadka imanaya lama dhaho lacagta maxaa u bixin weyse, lacag keen lama dhaho. Way yimaadaan, waa la saaraa, waa yimaadaan, qur-aanka waa lagu akriyaa, bal weliba waqti dheer ayaa lagu akriyaa qur-aanka. Ilahay baa maadda iskale. Marka wixii markaa qofkii khidmada, waxaa laga yaaba qof $5 in laga qaado laga yaaba, ama 500 oo shilin lacagtaan laga qaado qofka markaa awooda. Waxaa laga yaabaa 30meeye aan awoodin inay soo gasho ama 40meeye aan awoodin inay soo gasho.
Iska baxaan.
Saa iska baxaana, waana Ilahay tufteeda wuxuu Ilahay ku aqbalay waaye. Marka sheikha wuxuu sheegayo waa wax jira waay.
Rushayntii marka hadda aad ma samaysaa? Waa waxaa samaanay samayn jirta.
Hadda ma rushanti maya, hadda rushanti dee waaba Waddan waxaa la aad u qabow dhaxan ah ayaan Hadda nimid marka hadda rushan ma jirto.
Iska dhaafta. Iska dhaafta. Waa iska dhaafta.
Laakiin tahliil qofkii markaas caagad yaroo la bamgaraynayo kale saa qofka lagu yidhaahdo waa jirtaa.
Oo tahliil ah.
Marka
Biyaha marka maxa ujeedada marka waxaa aaminsan biyaha lagu daaweeyo.
waxaa waxaa weeye Tahliishan la leeyahay afar maraa la akhriyey oo sheekh uu leeyahay kheyr Allah siiye ama maaragtay saas oo kale way jirtaa, dad ku shaqaystaa jira oo magaaladan jooga. Marka wax qurux badanna ma aha in tahliil qof bini aadana mu qofkan ka gadaysa adiga maxaa dheer tahay, muxuu ku dhaamaa?
Oo tufa.
Maxaa dhaantaa? Tufta mu ku akhristo adiga markaa gadanayso caagadan tahliisha markaa gadanayso maa ku tuftid oo samsamna Sigiska lagu gadaa maa soo gadatid oo aa ku darsatid adiga.
Saqaadada.
Ha waa ayaan darro waay qofka maaragtay laga iibinayo, waa ayaan darro ku iibinayo. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacala idinla xisaabtami doona, idinkan Ilahay baa idinla xisaabtami doona. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacala sida sheekha yiriba, iska daaya waxaan maarata aad ganacsiga ka raadinaysaan, xaaraam wey. Ma diinta islaamka kuma banaan in qof tahliil laga gado, waxay noqonaysaa maarata wax maaragtay karaahiya noqonaysaa marka.
Anigu waxaan garanaya gabar ii sheegtay yaan dhaweyto caag 5 litra 200 oo shilin lacag Kenya laga siiyey tahliila. Marka sheekh wuxuu ka hadlay waa wax Waaqici waa.
Wax jira, wax jira, xaqiiqatan. Limada maanta waxay noqotay mashruuc bay noqotay, cilaajka wuxuu noqday mashruuc. Maanta mashruuc qofka soo gala Waxa weeye dawa hadda fiira, dawada meesha saaran, Dawada meesha saaran anaa iskale lacagtan kala soo baxay.
Shaqas. kasta.
Qasamtu billaahi inta qof ee aan awood aan ulahayn ee dawo iibsadaan oo aniga aan siiyey, ma maanta inaan sheega ma rabin, laakiin sheekan macnaha sheekadan ku timid. Bal iska daaye qofkii marka xanuunkiisa loo garto inuu dawadan u baahan yahay xitaa waa siiya. Limaada Ilahay baa arsaaqada Ilahay baa bixiyay, Ilahay waa i waasiciyey risqan cuna, Ilahay waa i waasiciyey, wax weyn buu Ilahay siiyey. Marka inaan ummadda muslimiinta u naxariisto waajib iga saaran wey.
Inaa ciriir geliya maaha.
Marka insha Allahu tacaala sheekaygii Ilahay subxana wataala ha barakeeyo. Kolley waxaa weeye,
Sheekhu wuxuu arkay khalad jira. Xaqana qof walba inuu caddeeyo.
Waaba waajibay ku tahay, waajibay ku tahayba.
Waajibay
Waa culamaa mogtay.
Wixii bulshada loo sheego.
ka hadlo way haa.
Nacam.
Marka Ilahi subxana watacaala aniga adiga Allah noo naxariisto insha Allah.
Haadi Allah.
Waana mahadsantahay sheekh.
Marka Aniga waxaa laigu soo qalloocinaya mahanaad leedahay anigu kuwa jira.
Ma xaqiiqatan
Shaqo kasta iyo hawl kastana dada suurad xumeeya.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka way jirtaa dadka waxyaalaha sameeya. Anigu baa arkayba 200 oo shilin taaliil 5 liter la siisanaya.
waa dhibaato, waa dhibaato inteeda leeg waayo macnaha.
Meesha haddii ilaahay intaa ku akhriso Caawin lahay.
Waa kashif mogtahay, waxaa weeye Ilahay wax kashifayo wey.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad.
Marka khayr Allah siiyo sheekha insha Allah. Asilata.
Marka adiga rushaynta hadda
Ma jirto.
Waagaas waxaad u arkaysay qayb cilaajinta ka mid ah.
Qayb cilaajinta kamid ah wayba tahay xaqiiqatan.
Biyaha masaameynay ku nacam.
Biyaha marka qur-aanka lagu tufo weliba kuwa qabow.
Oo qof ku qubaysto.
Nabillahi Ayuub Ilaahay waa tuu la hadlay mogta.
Urkud birijlik, halkaa lugta la dhac.
Ha, marka waxaa weeye, Biyahaas Ilahay baa soo saaray subxaana wa tacaala, kuwana Ilahay baa soo saaray, qur-aanka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, qur-aan baa lagu aqriyey deedna qofkan inama alacmaalu binniyaat weye.
biyo qabow kaaga ku qubayso, nacam.
Marka saasaana ummadda ugu fadhin jiray.
Wajacalnaa min almaai kula shayin xay.
Haddana waxaa la sameeya dadka ayaa keensata, halisha ayaa keensata meesha annaga boyd ka wadan jiray, dadkaas ayaa keensada.
Hadda hawshaa ma samaysa adiga?
Qur-aankaasaa loogu tufaa ayaa qaataa.
Taa umaya.
Marka Ilahay baa maanta iskale.
Qofku khayr uu tumayn wuxuu dhahaya, wuxuu dhihi karaa tahliil igu tuf.
Saas way haa. Sidaa ma sida marada ka dhacda markuu imaamka tukadaba, sida caadada u leenahay caadada loo geystaa.
Sida ii Waa ii ducoodii kale.
Saas oo kale waa.
Aad iyo aad. Ama waagi hore waxaan arki jirnay loox inta khad lagu qoro qur-aan La dhaqdo, la cabo ama la marsado oo dee qofkuna ku caafimaadi jira.
Qofka Qur-aanku aaminsan yahay qofkaas.
Ay, nacam, aad iyo aad, maasha Allah. Marka waxaad leedahay aniga maaha sheekha waxa uu aad iyo aad ku dhegan yahay.
Insha Allahu tacaala.
Waaba ku waafaqsanahayba mid walba mar walbaba horta qofku khalad shaqo uu qabanayo, waxaa la yidhi qofka shaqeeya baa khaldama.
Saas
Qof aan shaqeynba ma khaldama, maba shaqeyn be.
Saas.
Marka waad leedahay shaqooyin aan qabanay waxaa laga yaaba inay wax ka khaldami karaan.
Bani aadam annaga malaa'ig ma nihin, moogta. Wax badan baa naga qaldamaya.
Marka saxiitaan diyaara una.
Ma saas.
Dadka qaar waxay isu haystaanba markii hadallada nasteexada loo dirayo ama la saxayo in ayaga lasoo hujuumay ama shaqadoodii lid lagu yahay, marka inay cara ku jawaabaan ama cay ku jawaabaan bay guda gelayaan.
Maya. Waa ku warramaya.
Laakiin adiga maasha Allah.
Waa ku warramaya horta. Ilahi subxana wa qofka shaqa u dhiibay, ninba meel buu ka yahay.
Hawl qabeen.
Hawl qabeen.
Hawl qabanaya. Shaqadu inay daacad kaa tahay aad u qabanaysa dadkay ka turjumaysa, laakiin qofka wax gooniya wataa uu isxanimay, wuxuu soo arkay isaga in irsaaqadiisa loo hujuumay ama isaga shakhsiyadda lasoo hujuumay.
Shaqadan ummaddan u hayaa.
Aad baad umahadsan tahay sheekh, jazaaka Allahu khayran.
Insha Allah.